Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo kusoo qaadanay ciyaaraha adduunka la ciyaaray iyo waxyaabo badan oo kale. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ciyaarta la ciyaaro Portugal iyo DR Congo intaan usoo noqon iyo Australia, Austria iyo Jordan. Ciyaaraha soo socdo waa Uzbekistan iyo Colombia oo saq dhexteen markay 4 saac habeenimo qofbasay u taqaano ama 10-ka habeenimo qofbasay u taqaano la ciyaari doono. England iyo Croatia waa ciyaarta ugu culus, iyo Ghana iyo Panama waa ciyaarahaas culusaa soo socda. Waxaa la ciyaaray maanta ciyaarta isha lagu hayay ee Portugal iyo DR Congo. Congo waa markeedii ugu horreysay ee ciyaaraha adduunka timaado. Ciyaaraha adduunka markeedii ugu horreysay timaado waaye. Markay daqiiqadii maraysay 6 daqiiqo, Portugal João Neves wuxuu u dhaliyey goolka oo Portugal ay dhalisay. Assistna waxaa ka ah João Neves. Bruno uu soo karoosoo madax ku dhaliyey. Ciyaartan waxay sidaas ahaato oo weerar iyo weerar celis ay ahaato, inkastoon arkaynay wax badanoo laga sheekeyn karo macnaha inaysan jirin oo Congo ay ahayd aad iyo aad ay u dadaashay, ayadoo Portugal ay haysato ciyaartoyda ugu qaalisan markaad fiiriso, dhax hadday noqoto, weerar hadday noqoto, dhinaca walba hadday noqoto. Laakiin waxaas waxaa diiday DR Congo. DR Congo oo tiri: "Aniga waxba igama gelin ciyaartoyda qaaliga iyo ciyaartoyda saana, waxaasoo dhan ima quseeyaan, waxaa i quseeya aniga bes waxa aan raba inaan sameeyo." Markooda ugu horreysay ciyaaraha adduunka yimaadaan waaye. Waxay isku dayeen wax walba. Daqiiqadii 45aad markay ciyaarta maraysay, Wissa, laacibka Newcastle, abaroni lasoo karoosay madaxa ku dhaliyey oo aad iyo aad cajiib u ah. Yoane Wissa waa nin cajiib ah, waa laacibkaas bronigaas oo madaxa ku dhaliyey wax walba. João Neves wuxuu noqday laacibkii garoonka, player of the match. Waxaad arkay marka wax walba waa la yskaga daba yimid. Cristiano Ronaldo wax saameyn ah haba yaraatee oo ciyaartan ku lahaay ma jirin. Markaad fiiriso ciyaarta maanta, Cristiano Ronaldo wuxuu u ekaa nin aan wax badanba xisaabta ku jirin oo iska dhex taagan garoonka, wax oo saameyna ma lahayn. Laba maraa u malaynaa wuxuu goosha ku darbeeyey. Waxaad is leedahay marka kooxda Portugal waxay ku jirtay waddamada loo saadaalinayo koobka adduunka, laakiin maanta ciyaar aan aad iyo aad u fiicneen ay soo bandhigeen. Way dadaaleen, laakiin Congo wax walba way diiday. Weliba Conceição markii la soo geliyey wax badan oo bedelay, wax badan oo soo dadaalay. Bruno Fernandes gool kooran badan oo sameeyey. Wax walba maanta way isku dayeen, laakiin DR Congo waxay tiri maya, way hor istaagtay, difaac adagayna kala hor yimaadeen. Ciyaartiina waxay ku soo gabowday 1-1 oo Portugal wejigabax ku ah, Congana DR Congana u ah horumar ay samaysay oo aad iyo aad ay ugu baahneed. Waxaan is leeyahaa marka wax badanaa isbedelay, waa la iska daba yimid. Kooxda anaasaana iyo kooxihii Africa hoosay jiraan, waxaas way soo dhammaatay. Waxay u eg tahay cid walba cid inaysan ka xoog badnayn oo dadaal lagu kala dheeryahay bes. Taasaa marka waxay ku tusinee wixii aan maanta aragnay. Waanu arki doonnaa ayadana ciyaarta England iyo ay ciyaari doonaan iyo Croatia, waxaasna waa arki doonnaa, iyo ciyaarta kale ay ciyaari doonaan Senegal, Ghana iyo Panama, ayadana waa arki doonaa bal waxa laga sameeyo. Markaa intaas uga tago, Jeremy Doku oo Manchester City heshiis wakti dheer ah u saxiixay. Ninkaa waxuu rabaa cimrigiisa inuu joogo Manchester City. Haaland oo Messi ku tilmaamay qof waalan kadib saddexleydiisii, waa wax cajiiba. Thierry Henry aa sidoo kale ka hadlay, wuxuu yidhi Messi waxa uu samaynayo ma aha wax caqli gal ahba ma ahan dhaa waxa uu samaynayo. Taas ah marka waxay ku tusinaya waxyaabo cajiib ah. Mowqifka Barcelona iyo mustaqbalka Raphinha oo la ogaaday waa cajiib. Waa Bukayo Sakana waa la sugaa bal waxa uu maanta sameeyo. Manchester United oo hor istaagtay saxiixa Rashford Oo ay ka hor istaagto, ay diyaar u tahay inay ka hor istaagto, ayadoo 40 milyan lagu jebin karo wixiisoo dhan. Manchester City iyo Liverpool waa kooxa ay xifaaltamaan, sheegtayna inaysan marna u oggolayn. Waa wax cajiiba. Taasaa marka waxay ku tusinee waxa ay tahay Manchester United inay dhinac walba ka dagaalamayso, aysan oggolayn kooxaha ay xifaaltamaan qof ayaga ay ishayaan inay macnaha wax la saxiixato, ay gaarto qofkaas si ay u jebiso, macnaha aysan dhabarjab ugu noqon Manchester United. Waxaan is leeyahay marka Manchester United way ku saxan tahay. Arsenal oo xaqiijisay saxiixeedii ugu horreeyey, waxa uma saxiixin la waa dabagal ay ku hayso Messi xalay oo jebiyey 24 sano rikoor soo yaallow xalay jebiyey, oo laacibkii halyeygii Jarmalka Miroslav Klose oo dhaliyey oo xalay jebiyey. Messi saddexdii goolow dhaliyey oo hat-trick-ga ahaa waxay noqotay taas saddexlaydii gool ee tiradii guud ka dhigtay 16 mar in uu dhaliyey saddexley. Klose haystay, waa laga jabiyey xalay muddo dheer, 24 sano. Messi ayaa hadda hal gool u jira uun uu noqdo ciyaariyahanka ugu goolasha badan taariikhda FIFA World Cup. Sidoo kale xidiga reer Argentina ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee saddexley ka dhaliyay koob adduun, isagoo jebiyey rikoorkii ugu horay u haystay Cristiano Ronaldo. Waa ninkaasaa haystay. Haddana intaa waxaa dheer, Messi ayaa haddana mar kale loo doortay man of the match, taasoo noqotay markiisii 12aad ee uu ku guulaystay abaalmarinta, isaga oo noqday ciyaaryahanka ugu badan ee helay abaalmarinta taariikhda tartanka. Guushan rikooradaas cusub ayaa sii xoojinaysa doodda ah in Lionel Messi uu yahay mid ka mid a ciyaaryahanada ugu waaweyn abid ee soo mara kubadda cagta. Waxaan is leeyahay marka Messi xalay taariikhda ou dhigay wax badan oo aan la malaysanaynaa ka soo baxay. Waa isla arki doonaa marka saddexleydii ou dhaliyey iyo labalabadii goolay dhaliyeen Haaland iyo Mbappe. Tartanka goolasha oo furan hadda waxaa la islaa Cristiano Ronaldo maanta wuxuu ka qaybgeli doonaa tartamadaas, laakiin maanta waxba way u suuroobi waayeen oo difaaci DR Congo diiday. Wax yar markaan dib ugu noqono ciyaartii xalay, Messi qaladkii ou galay oo cagta saaray difaaca nin ka mid a ciyaartooydii ka soo horjeeday oo waxba aan laga soo qaadin, halka maanta la siiyey Bernardo Silva oo waxaan macno lahayn xalay inta taabt caama caawa intuu hadda taabtay yellow card lagu siiyey. Cristiano Ronaldo, maxay ahayd, Messina nin Algeria u dhashay oo saaray, yellow cardna lama siin, red cardna lama siin. Haddii ay Algeria taas samayn lahayd, red cardkooda bannaanka u ahaa lahaa. Qaladaadkaasna wuu iska jiraa oo la joojiyaa bannaanka ah. Waa isla arki doonaa marka. Hadda waxaan sugaynaa ciyaarta England iyo Croatia wada ciyaari doonto, ciyaar aad cajiib u ah, iyo England oo ayagana ku jira tartamada, maadaama ay haystaan ciyaartooy aad iyo aad u tayo badan. Waa isla arki doonaa waxa ay kala kulmaan. Inta ka horraysan waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.